Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan leeyahay subax wanaagsan iyo jimco wanaagsan meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Sida aan ballanta aan ku soo qoray shalay, waxaa Muqdisho ka dhacay doorashooyin wax lagu tilmaamay. Sidaas darteed waxaa maanta marti noo ah siyaasi rugcaddaa ah oo Soomaaliyeed, waayo joog ah, sharci yaqaan ah. Ayaan waxaan ka wareysan doonaa wixii shalay Muqdisho ka dhacay. Marka siyaasigaasoo lagu magacaabo Maxamuud Caynte. Assalaamu calaykum, mudane Maxamuud Caynte.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamuud, xoogaa codkaaga hoos u jiraan, laakiin kor u soo qaad. Ka waran shalay doorashadii waxaa lagu sheegay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, qaabkii loo soo agaasimay iyo sharciga waxa uu ka qabo?
Xasan, weli waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay inaad igu casuunto bartaada Weli Xuseen. Haddii aan u galo su-aasha aad i weydiisay, shalay wixii Xamar ka dhacay, Muqdisho ka dhacay, inay ahaayeen doorasho xalaal ah iyo inay ahaayeen riwaayad la dhigayay, midda ay taaba waxaa laga garan doonaa su-aalahan dambe aan faahfaahinta aan bixin doono, insha Allah.
Haye, ku soco marka, ku soco.
Horta doorasho ayaa lagu sheegay wixii shal dhacay.
Waa garta.
Doorasho marka waa garsoor, waa laba qofood iyo wax ka badan oo wada raba hal wax.
Waa gartay.
Marka si loo siiyo qofkii mudan ama loo tartan siiyo, waa inay jirtaa garsoor. Garsoor labada qof ee tartamaya u dhexeeya waa inuu jiraa marka hore.
Waa gartay.
Waad garanaysaa kooxaha kubadda cagta, kooxaha labada kooxood waxaa u dhexeeya garsoore iyo arbitro ayaa u dhexeeya.
Waa sax.
Haddii hal kooxood la timaado arbitr, ninkan baa noo arbitra annaga oo cayaarta garsooraya, anagoo naga socdaa, laakiin cayaarta isaga garsooraya, kooxdii kale aqbala, kooxda kale ma yeelayso.
Waa sax.
Balse garsoorahaas hal koox, kooxaha tartamaya koox kamid ayaa wadata.
Nacam.
Marka waxaa asala waxa la garsoorayo doorasho ilaa waa garsoore, in ay jirto hay'ad garsoor oo labadaas kooxood ama labadaas qofood ee tartamaysa u dhexaysa.
Waa sax.
Marka shalay wixii dhacay oo doorasho ahaa, labada qof dadka ku tartamayo kala duwanaa, garsoorka doorashadaas waxaa watay koox ka mid ah xisbiyii tartamayay. Xisbiyii tartamayay oo shalay tartamayay, xisbi kamid ah ayaa watay garsoorka watay.
Waa gartay.
Guddiga doorashada ee lagu sheegay guddiga madax banaan, hase yeeshee aana madax banaanayn, ragga ninka madaxda ka ahay rag badan kamid ah waxay ahaayeen xisbigii UAD UPD ayay kamid ahaan jireen.
Waa gartay.
Meelay uga baxeen ama isaga casileenna lama sheegin.
Waa gartay.
Marka tartan doorasho oo nimankii xisbiyada tartamaya xisbi kamid ah uu garsoorka isagu wato uu keensaday, halkaas waa ujeedaa qalad ka jira.
Waa gartay.
Oo xisbiga tartamaya xisbiga kamid ah, xisbiga JSP ayaa iska lahaay garsoorayaasha guddiga doorashada loo baxshay oo ayaga kamid ahaayeen ayaa watay halkaas. Marka waxaa qaldan marka koowaadba garsoorkii garta qaadi lahay oo tartan kale qof garsoori lahay ayaa maqan.
Waa gartay.
Waa tiirka koowaad ee doorashada.
Waa gartay.
Marka labaad, guddiga doorashada madax banaan lagu sheegay ma madax banaanee, shaqaalo badan ayay qorteen oo goobaha ka shaqeynaya.
Waa gartay.
Goobaha doorashada ka shaqeynaya, shaqaalahaas iyo qarashku baxaayo ama doorashada guud ahaan qarashku baxaayo waxaa iska lahaa xisbiga JSP.
Waa gartay.
Hanti ma ahayn hanti dowladda ma ahayn, hanti la yaqaan oo xisaab celin leh oo aan dhowrka og yahay, xisaabiyaha guud og yahay oo meel loo raacana ma ahayn, laakiin xisbiga JSP ayaa dhaqaalaha doorashada bixinay.
Waa gartay.
Marka shaqaalihii guddiga doorashooyinku waxay noqonayaan niman u shaqeeya xisbiga JSP, sababtoo ah dhaqaalaha ay qaadanayaan isagaa bixinay.
Waa gartay.
Waa halkii laga dhihi jiray afac una xisho.
Waa gartay.
Guddigii oo ka socday hal xisbi ka socday iyo shaqaalihii guddiga oo dhammaay oo golaha joogay oo ayagana lacagtooda uu bixinaya xisbiga JSP. Halkaas waa ujeedaa inay tahay garab hal qolo waxay waato.
Oo guddigii doorashooyinka iyo shaqaalihii u shaqeyhayay intaba qarashka ku baxayay waxaa bixinaysay xisbiga JSP bixinaya miya?
Waa saas, waa saasa. Intaas waxaa dheer shirkadda qalabka kombiyuutarada iyo biometriga lagu shaqaynayay oo suuqa la saarayay oo lagu diiwaan gelinayay dadka dadweynaha, shirkadaas ka shaqaynaysa waa shirkad ay keensatay xisbiga JSP.
Waa gartay.
Oo ayadu qandaraas siisay oo ayadu heshiisay oo kamid ah JSP kamid ah.
Shirkadda laftirkeeda oo qalabka lagu shaqeynayo iyo kombyuutarada keenta waxaa waaye JSP ka socdeen laftirkoodu oo Waaba company kamidaba xisbiga kamida wey.
Aa keensaday.
Haye.
Saas waay, saas waay. Ha, marka halkaas marka waxaa ka imaan kara dad aan la diiwaan gelin inay codeeyaan, dadka qof la diiwaan geshay qof kale magaceeda ku codeyso, sababtoo qalabkii kala saari lahaa, biometricgii iyo qalabkii meesha yaalay oo computerada ahaa, haddii ay gacanta ku hayso shirkad la socota xisbiga tartamaya JSP. Halkaas marka waxaa waaye waa adigu le digo, adiga le daangeyso.
Waa gartay. Shalaba waxaa dhacday dad oo aan kaarin wadano codeeya xataa shalay waa dhacdaa layidhi, ma garata?
Haddii qalabkii gacanta ku haysa, gacanta qofka qalabkii qaba lahaa oo sheegi lahaa ayay gacanta ku haysay.
Waa gartay.
Intaas waxaa dheer marka waxaa lagu sheegay ilaa 20 xisbi qiyaastii meelahaas lagu sheegay oo xisbiye ah ayaa waxaa tartamaya.
Waa gartay.
Xisbiyadaas tartamaya wax u jooga meesha male, wax meesha u jooga oo wakiilo ah oo u korjoogtaynayo doorashadaas ma jiraan.
Oo xisbiya shalay tartamayey, markii tirinta la bilaabay xalay ilaa iyo maanta socota, dad goobjoogayaalaho warqadaha u qabta male miya?
Waa arkayso marka la tirinayo warqadaha hal meelaa lagu shubayo tala yeeriyo, qof u qabanayo waraqaha u aruurinayo hadda adiga leeyahay ramaas leeyahay halkan waxa u aruurinayo warqadaha ma jirin, laakiin xisbiyadooda waxay ahaayeen xisbiyo malxiisa oo la soo heshiiyey oo mid kastaaba inta uu keenayo codka loo sii sheegay ayay ahaayeen. Marka meesha inay yimaadaan inay maqnaadaan waa isku mid oo ayagaa kusoo heshiiyey in laga siiyo haddii lasii yaqaano go-an oo boqoley ah inay ka qaataan codadka tiri doono.
Waa gartay.
Saas awgeed meesha wax u joogay oo guddiga oo kormeerayaal ah ama goobjoogaal ma jira.
Waxaan rabaa inaan su-aal kugu soo celshaan rabaa, ma garatay?
Haye.
Dhaqaalaha doorashada ku baxay oo xisbiga JSP uu keenay, uu dhaqaalaha ku fangareynaya gaadiidka iyo dadka shaqaalaha shaqeynaya iyo guddiga madaxa bannaan ama guddiga madaxa laga haysto intaba isku ah, dhaqaalahaasi xaggee laga keenay?
Horta dadkan sheega lacagta ubaxaysi waa fara badnaayeen. Waxaa kamid ah saxaafadda o dhan waa la wada ijaartay.
Waa gartay.
Ciyaalka baraha bulshada tigtooyada waa la ijaartay, arkaysay.
Waa gartay.
Baa gaadiid baa la ijaartay, intaasoo kun oo shaqaalaha ayaa la qoray, waxaasoo lacag fara badan ku baxaysay, muuqaalo duubayay. Marka lacagta waa taqaanaa meesha keena, waa lacagtii dhulka danta guud lagu xaraashay, dhulka danta guud lacagta laga helay, lacagta laga helay, lacagtii dhulka danta guud laga helay oo laga waayey miisaaniyadda laga waayey, oo marka la keenay miisaaniyadda ay noqotay zero ay noqotay. Dhaqaalihii lagu xaraashay dhulka dadka guud ee Siina ay kamid tahay, ee meelaas kamid tahay ayaa lagu shaqaynayaa qayb kamid a lacag fara badan.
Waa gartay.
Haye.
Sida aan arkaynay mudane, doorashadu waxaan arkaynay inay shakhsiyaad lasoo doortay oo xisbiga u tartamaya inaysan jirin. Sida aan ogsoonnahay, doorashooyin badanna aan soo aragnay, golaha deegaanka dadka laga soo doorahayo waa inay ahaadaan musharaxiin magacaaban, hebel hebel oo ka socday xisbigaas, hebel hebel oo ka socday xisbigaas ayaa tartamaya. Dadkuna waxay codadka sii jireen dadkaas lasoo doortay oo hebel iyo hebel iyo hebel ah oo xisbiyada matalaya kii ay ku kalsoon yihiin. Laakiin shalay waxaan arkaynay inay doorashadu ay ahayd mataqaana xisbiga in la doorto. Halkaas maxaa ka soo bixi kara?
Horta adduunka sida jirtaba Ama aad adigu sheegtayba, waxaa la yaqaanaa musharax xisbi ka socda.
Haye.
Laakiin lama yaqaan xisbi musharax gadaal u jiro oo isaga socda, oo musharaxii xisbigu ka socdo oo xisbiga codaynaya tartamayo, musharaxii maqan yahay.
Waa garta.
Waa la yaqaanaa xisbi kasta musharaxa u tartamaya, musharaxa yaqaanaa, musharaxa wuxuu kamid yahay xisbiga hebel, waa noocaas ayaa la dhihi karaa, laakiin xisbigiyaa socda hadda halkan.
Ko.
Musharaxii marka ma joogo meesha. Waana Maraykanka ninka la mataqaanaa Donald Trump xisbigaa soo sharaxday.
Waa garta.
Donald Trump aa tartamaya, xisbiga Jamhuuriga tartamaya.
Waa garta.
Donald Trump tartamaya. Hadda meeshan waxaa waaye xisbiga JSP iyo xisbiga madaxaysyada ah, madaxaysyada kale ayaa socdo, ayagaa tartamaya.
Waa garta.
Qofku marka wuxuu u odanayaa hal xisbi oo halkaas sax, halkaas sax, halkaas sax.
Waa garta.
Halka xisbiga JSP ayuu u odaynayaa, xisbigaas u odaynaya. Xisbiga marka JSP kolley wuxuu doorashada inoo gacanta iyaga ku hayay, wixii ay isu qoondeeyeen inay qaataan 98%, 97%, wixii ayagu isku xukumaan, isu xukumaan ayay ka qaadanayaan.
Waa garta.
Marka xisbiga kalena waxay u qoondeeyeen siinayaan. Marka markii doorashada beenta dhammaato oo nambarada kala qortay oo soo saaro, xisbiga JSP inta cod uu helay, inta qofay u goyso ayuu keenaya. Wuxuu keenayaa dhalinyaradii TikTok ahayd u shaqaynaysay oo meel qaylinaysay, kuwii degmooyinka joogay oo mataqaanaa dadka soo ururinayay, dadkii meelaha aan joogay oo Ilaahay waxaa ka ogaay, dadkii baa dib laga keenaya. Dadka Ilaahay golaha deegaanka ayaa dib laga keenaya, soo ururinaya. Laakiin hadda qofku wax doortay wuxuu doortay xisbiga JSP. Xisbiga JSP hadduu alkusa keeno ama tuug keeno ama uu keeno nin aad dayn ku leedahay adiga oo ka qaadaysa kuu keeno nasiibka, laakiin adigu waxaad dooratay xisbiga JSP. Xisbiga JSP wuxuu keeni doono Allahu yaclam. Laga yaabo inuu keeno mid lacag diina ka qaadan weyso oo yidhaahdo asaa kaa wakiila oo meesha kaa wakiila.
Haye.
Marka Marka hadda dadku marka Soomaaliyeed shalay doorasho u dareer la sheegayay, wax ay doorteen ma yaqaanaan, wax ay doorteen ma yaqaanaan.
Haye.
Xisbi JSP ay sax ku qoreen, ay calaamadeeyeen, kabacdi JSP ciduu keeni doono lama yaqaan.
Waxaan kaa rabaa inaan dadka Soomaaliya inaan fahamsiino. Hadda kaba soo qabo xaafadda Waaberi oo kale, xaafadda Waaberi doorashadii ka dhacday waa tusaale, ma og tahay? Doorashadii ka dhacday xaafadda Waaberi, xisbiga JSP wuxuu u guulaystay 120, mataqaanaa, coduu ka helay. Xisbiga kale ee Barwaaqo wuxuu helay intaasoo cod. Xisbiga kale ee muxuu ahay isha Alxamdulilaahi wuxuu helay 20. Xisbigaas mataqaanaa Albaraka wuxuu helay 30. Marka tiradaas lasoo doortay oo lasoo doortay waa tiro un, laakiin shakhsiyaad iyo magac hebel hebel aad tartamaya xisbi u tartamaya ma ahan. Marka ma laga yaabaa xisbigu inuu soo magacaabo ou keensado dad hadda 120-kaas qofood ee degmada Waaberi oo kale JSP ka soo baxday, 120-kii hadduu mid isbaar dhiga jiro ku jiro, mid gurbi laqa haysta hadduu ku jiro, mid mataqaanaa adigu deen aad ku saa sheegto, deen aad ku leedahay, deenka aad ka qaado hadduu ku jiro, waa ku qasbantaha. Marka ninkaasaad u codaysaa meesha yaalmiya micnuhu saasaa.
Horta xisbigu horta waxaa la ogyahay ay qoondeeyeen xisbiga JSP waxaas ka wateen. JSP waxay qoondeeyeen number intaas, tiro intaas la ego oo gola deegaan ayaa soo ay qoondeeyeen.
Waa gartay.
Qola deegaanka marka boqolkiiba intay keenaan ayaa horta oo qofi ku yeelanaya.
Waa gartay.
Markay 190 numberka tirada meesha ku yihiinay ay boqolkii ku usoo intii usoo baxday oo qofay keensanaya.
Waa gartay.
Qofkaas marka, qofka marka ayaa ula qiyaar, marka ayaa ula qiyaar dhalinyarada baraha bulshada joogtay, mooryaanta xaafadaha joogtay, kuwa degmooyinka lacag soo qaadi jiray, waxay haddii kuu keenaan nin deris aad tihiin oo nolosha heshiin weyseen oo deriskaaga ah oo aad islaam weys oo degmada jirteen oo islaam wey jirteen, hadday keenaan xataa waa ku qasbantaa, waa ku qasbantaa. Shareecada wuxuu ku dhalay tuugaas oo ku dhalay. Marka adaa doortay.
Mudane Maxamuud, maadaama aad qabiir waayo joog aad tahay, maxay kaga duwan tahay marka Waagii hore degmooyinka guddoomiyaashooda waa lasoo magacaabi jiray oo dekreeta lagu soo magacaabi jiray. Hadda marka maxay kaga duwan tahay marka doorashadan hadda? Maadaama shacabku ay qofka aysan rabin diidi karaan, qofkay rabaan ay dooran karaan, ayaa horta doorasho waxaa la yihahdaa qofka inuu doorto qofka uu rabay, soo maahan? Waayahay, hadda haddii tiro aan doortay, tiro xisbigaasaa ku guulaysta ay tahay, xisbiguna uu iisoo magacaabo mid shalay la dhibi jiray, ka waran? Maxay kaga duwan tahay magacaabidii aawo magacaabidii marka?
Horta doorashada waa ogeedo kuwii ka dhacay Puntland, magaalooyinka Eyl iyo Qardho iyo markay doorasho dhamaatay waxaa soo baxay golo degaan oo hadda Eyl kasoo qaad ama Qardho kasoo qaad, golo degaan leedahay oo soo baxay doorashadii kusoo baxay. Dadaa qornaa dad. Marka haddeer marka wax soo baxaya male. GSB a adiga odaysay, GSB weli ayadaa soo magacaabay, waa magacaabis golo degaan oo magacaabis Macnaha macnaha waxaa loo odeeyey xisbiga soo magacaabi karaan, macnaha gola degaan ayaa soo magacaabi karaan.
Magacaabis waa
Aniga waxaa soo magacaabi karaa 175% soo magacaabi karaa, aniga waxaa soo magacaabi karaa 10% soo magacaabi karaa. Macnaha codka macnaha waxaa waaye cidda awoodda magacaabis iska leh oo gola deegaan soo magacaabi karta. Waxa loo odeeyey hadda waxaa weeye magacaabista, yaa magacaabista xaq u leh magacaabista? Marka xisbiga GSB wuxuu ogolaaday in yaroo kamid a boqolkiiba in la qaybsado, loo magacaabo Sheekh Shaakir, waxba magacaabaan oo lala ogyaa dad aan wax dhigayn ay asxaabaha la ogyaala oo heshiis leeyahay oo lacagta la siiyo ayay keensanayaan. Marka way u iska magacaabid, laakiin waxaa loo huwiya magaca doorasho. Marka riwaayad la dhigayay iska ahayd. Intaas waxaa dheer marka intaas waxaa dheer macnaha doorashadii haddaysan guddigii doorashada ay garab ahaayeen oo shirkadii qalabkaysa ay garab ahayn oo shaqaalihii guddiga lacagta halka siinayay ya oo dadku aysan qof dooranayn oo xisbiga dooranayo oo doorashadii wax koobjoogska ah oo caalamiya ama musharaxiina aysan jirin. Horta dadkaasi maanta riwaayada ahayd xisbiyaa doorasho sameynaya, doorasho macnaha siyaasad sameynayay oo waxaasu ma ahayn doorasho, waa iska saabsan yahay. Marka iyadoo saas ah oo saas u qaribanoo meel laga qaato aan lahayn ayaa haddana waxaa jirto doorashada waa buunbuuni qayacaada loo sameeyey, buunbuunida xad dhaaf.
Waa garta.
Doorashada waa doorashada heer gobol ah, heer degmo iyo heer gobol, xataa heer dowlad goboleed ma gaarin, maamul goboleed xataa ma gaarin weli, waa heer degmo waa.
Waa garta.
Marka maadaama heer degmo ay tahay oo degaan degmada kusoo baxaayo oo uusan dowladda federaalka saameynin oo heer federaal ahayn, waxaa qaylinaayo mataqaana wasiirka sharciga qaylinaayo, waxaa qaylinaayo wasiirka mataqaana dekedaha qaylinaayo, waxaa qaylinaayo kii waraaqada qaylinaayo, madaxweynaha saqdhex soo kulahayo dhahay mataqaana walaalayaalow doorta oo wax kicin, dad kicinayo oo isticmaalayo kicin iyo xamaasad isticmaalayo, waxaa soo kalahayo habeenka guraynayo. Marka dadkaas oo heer federaala meel ay kasoo galaan doorashada ama ay ka buunbuunshaan ama ay ka
Xaq uma lahan.
Maba u banaana, uma banaana. Qofka keliya oo federaal kamida oo ka hadli kara wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna arrimo oo tilmaamo iyo ku leh toosin ku leh, laakiin aan hawsha gacanta geli karin. Marka waxaad arkaysaa inay baasha aroorsan tahay, waxaad garanaysaa heer federaal ayaa laga dhigay, waa la qaylinayaa maalin taariikhiga waaye, taariikh baa qormaysa. Soomaaliya waaba u beriyey, Soomaaliya waa u beriyey. Meeshaan gobolka degmada Hodan iyo degmada mataqaana waa beri waxaasaa loo dooranaya gobol degaan. Wax Soomaaliya guud ahaan quseen bax.
Waa sax.
Madaxweynaha kaalin kuma le, door kuma le, bilaasu gaari usoo qaadanaa mataqaana wasaaradda kuma le, heer federaal ma aha, heer maamul goboleed xataa sooma gaarsinaan. Inkastoo gobolka Banaadir maamul goboleed loo wado, haddana hadda ma dhisna. Marka arrintaas waxay ahayd markaan soo koobno riwaayad iyo dhoolatus uu samaysanayo xisbiga JSP. Isagaa dugtay, isagaa daangeysay, lacagta isagaa lahaa, xisbiga isagaa lahaa, maamulka isagaa lahaa, ciidanka isagaa lahaa, dhaqaalo meelkii lama yaqaano isagaa ajaab ku watay. Dowladda federaalka kama socon, xisbiga kale waxba dhaqaala helin, dadkii waaweynaanay way waa qaadaceen. Marka waxaas waxay iska ahayd riwaayad, waxayna ku dhamaatay shalay, ku dhamaatay shalay. Ma la qaad doortay mar labaad saakay waa caadi, wax damba isu ka male. Muungaa baa gobolka gudoomiye ka ah, degmooyinka kuwa joogi ayaa jooga, kuwoodii aa jooga, wax isbeda male. Marka waxaas waxay ahayd riwaayadda raadiyaha shalay ahayd, waa lagu damaashaaday, waa lagu banaanbaxoo kale iskaga banaanbax. Xisbiga JSP shalay banaanbaxaya haddaan soo koob.
Waana mahadsan tahay.
Marka inta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan hal su-aal kaa weydiiyo, adoo mahadsan, ona og in waktigii salaada ayna soo hayso. Waxaan kaa rabaa garsoorka markii doorasho xisbiyadu qaarkood isqabtaan, garsoorka ka warran, xagga cadaaladda garsoorka ka warran.
Horta Soomaaliya guud ahaan uma dhisno maxkamadda dastuuriga, uma dhisno.
Waa garta.
Maxkamad garsoor fiican oo hadda lagu kalsoon yahay kama dhisna.
Waa garta.
Oo hadda marka doorashooyinka markay qaldamaan oo la isku qabto, markasta waxaa kala saaro garsoor ayaa kala saaro garsoorka.
Waa sax.
Marka garsoorku hadduu marka horeba kalalka dee saxay waxba ka dhayn oo xisbi guddi iska keensanayo. Hadda ninkan aa ujeedo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah wuxuu ka qayb galaa xafladaha xisbiga JSP ka qayb galaa.
Waa garta.
Maantana wuxuu socdaa mataqaanaa madaxweynaha, wasaaraha, taliyaha ciidanka, guddoomiyaha gobolka ayuu waa nin ujeedo kamida garaba oo garaba koox kamid ah.
Waa garta.
Marka garsoor ma jiro. Dadkan waa kuu sheegay, waa sida ay u dugteen, ayaga lee dugtay, ayaga lee daangeystay. Haddana si looga qabato kolley wax meeltagaya maahano, waa wax un moogta heer degmaha iyo gobol moogta oo meeltagaya maaha, laakiin garsoor ka dambeeya oo kala saari kara ma jiro. Oo haddeereba ma u baahna garsoor, ma baahnaba. Waxaa arkaysa dad, waxaa arkaysa qaylinayay oo mataqaanaa oo qaarkood la codayn loo jiray iyo qaar laga keenay kaamamka iyo meelaha barakacayaasha oo iska codaynaya. Marka garsoor dacwo u baahno wax inay tahay fawdo tahay waa iska caddeyd, waa la wada arkayay. Marka riwaayaddaas shalay ay dhammaatay, dhoolatusay ahayd, banaanba cabalay ahayd oo ismuujiyey, waa ismuujiyey. Wax saameyn dambe leedahay ma jirto, wax kasoo baxaya ma jirto. Dadkana yaa lagu wareerinin, adiguna halkaas uga soo hore. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa siyaasi Maxamuud Ceynte oo kamida mataqaana siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho, waayo joog u ahaa, muddo badanna soo joogay. Waa mahadsantahay Maxamuud, cimriga Allah ku barakeeyaan ku leeyahay sida aad shacabka ugu faa'iidaysay iyo xogaha qarsoon ee aad banaanka keentay. Dhammaantiin akhyaarta qiimaha qaayal, waxaan leeyahay waktigii salaadana soo haysa, insha Allahu tacaala arrintan waa sii dhiraandhirin doonaa, xogo badanoo qarsoonna banaankan keeni doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.